You say Isaq genocide, and there was no such genocide in Somalia that took place. So to come to this place and lecture us humanity and genocide and human rights and independence and democracy, and we know what you're doing on a daily basis, is just an insult. And I cannot take it without responding to this.
Waxaan rabaa inaan tusaale yar idin siiyo. Abuukar Baale hadalkiisa reer Puntland qaarkood wuxuu ku noqday, xukuumadda Puntland dadka iyo dadka afhayeenka u ah wuxuu ku noqday waran wadnaha kaga taagan. Somaliland iyo xukuumaddeeda wuxuu ku noqday waran wadnaha kaga taagan. Laakiin soo noqo, dhabta u soo noqo, waxbaan kuu sheegayaa. Haddii Somaliland xalay la aqoonsado, la aqoonsan lahaa, ama saacaddan hadda aan hadlaya haddii Somaliland lagu dhawaaqo, Puntland waxay noqon doontaa ka nax ama ku farax. Puntland waxay noqonaysaa gobolka Bari oo haaf ah, gobolka Mudug oo haaf ah iyo gobolka Nugaal oo haaf ah. Sababtan saa kuu leeyahay, ha qariibsan. Xuduudku Boosaaso wuxuu u jiraa xuduudka Somaliland, British Somaliland markaan ka hadalno, dhulkii loo yaqaanay, xuduudku wuxuu u jiraa 16 kilomitr Boosaaso. Qardhana wuxuu u jiraa Waaweyla 13 kilomitr. Meesha la yidhaahda Garowena waa maxay ahayd, Yoocada, wuxuu u jiraa 22. Garowe marka waa Nugaal oo haafa, Bari oo haafa iyo Mudug oo haafa. Puntland intaasaa usoo hari doonta. Qofka reer Puntland marka waxaa laga rabaa xukuumaddan Puntland hadda xukunta iyo waxa ay aaminsan tahay oo gacmo shisheeye ka dambeeyaan inta xagga dhigtid, bal adigu dantaada fiiriyo. Dani ma kuugu jirtaa arrintaa? Maxay kula tahay? Ma midnimaa dani kuugu jirtaa mise kala go'a bay dani kuugu jirtaa oo aa rajaynaysid berrina in Soomaali mida aan la helin oo awood leh la helo, Soomaali iska gabalgabalahoo meeshii la doono loo cayrsan karo? Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idin ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waxaynu wax ka oran doonaa ummaddii Soomaaliyeed oo qaybo yaryar ay hadallay leeyihiin, dadka intiisii badnaydna ay hadal leeyihiin. Cajaa'ib, xalay doodii ninkii la oran jiray Abuukar Baalle uu la shir yimi oo uu la yimi qodobada meesha la yimi iyo ninkii la doodayey oo yuhuudka ahaa iyo dadkii waxay yidhahdeen waa laga wada dheragsan yihin, dadkuna waa ka dheragsan yihiin. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo marxaladda ay marayaan iyo qaabka ay u hadlayaan inaan wax ka nidhaahno. Abuukar Baalle markii la joogay Qaramada Midoobay xalay hadalladii uu ka yiri ama shalay waxay ahaayeen wax la yaqaan oo muuqda. Ninka kalena wuxuu yidhi wax la yaqaanoo muuqday ahay. Horta waxaan rabaa marka koowaad inaan beeniyo. Dad badan baa waxaa lagu shubay Soomaaliya markii ugu horreysay oo la ictiraafayay, dalkii ugu horreysay oo yidhi dal ahaan baan u aqoonsannahay Israa'iil buu ahaa. War maaha, ma aha. Haddaadan adigu aqoon u lahayn, haddaadan wax akhrin, meelo fudud baa jira, meelo fudud. War bal Googleka, ChatGPT-ga bal ku qor, weydii wadankee ugu horreeyey oo ictiraafay. Masar buu kuula soo booday, Egypt buu kuu qorayaa isagu, Egypt. Masar xataa ku oran maayo. Dalkii ugu horreeyey oo ummad Soomaaliyeed aqoonsaday 60kii, 1960kii, Masar buu ahaa. Horta taa ogow, ha ku gasho. Marka koowaad waxaan lagugu shubay, habaryar baa ii sheegtay iyo dumaashi baa ii sheegtay iyo saasaan maqlay, Israa'iil baan aqoonsaday, wax ka jiraa ma jiraan, waa faalso, waa been. Taa horta ogow marka koowaad. Marka labaad, dadkii Soomaaliyeed maanta waxa dhacay waxaan rabaa muuqaalkan muuqaalka ka xigay inaan kaga hadlo. Dhulgariir baa dhacay, mudaaharaadyo waaweyn oo aad u ballaaran baa ka dhacay Soomaaliya. Muuqaalka labaad baa idinku soo gudbin doonaa. Laakiin waxaa la yaab leh ummaddii Soomaaliyeed xalay wixii meesha ka dhacay baan waxaan rabaa inaan labadoo qodob iyo saddex iyo afar iyo wixii aan ka gaarno inaan ka soo qaato. Reer Somaliland waxay taagan yihiin guul baanu gaarnay, maadaama weliba Isaaq meeshii laga sheegay.
Halkaasi guul baan taaganahay bay yidhahdeen. Group kale oo Siciid Cabdulaahi Deni u ololeeya ma aha reer, dadka reer Puntland waa ummad dhan, waa qowmiyad dhan oo kala duwan oo qoloba fikir aaminsan tahay, laakiin in yaroo xukuumadda aaminsan waxay taagan yihiin Somaliland guul bay gaartay. Laakiin markaa eegtid xataa hadalladii ay ku hadli jireen oo cadcaddaa oo qodobada lahaa, waxaad moodaa inay ka dansan yihiin ummaddii kale oo Soomaaliyeed gebi ahaan marka la isku daro. Markaan kuleeyahay ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan marka la isku daro, qayb ka mid ah reer Somaliland, qayb ka mid ah reer Puntland iyo Soomaalida intooda kale oo caalamka waxay aaminsan yihiin Abuukar Baalle inuu yahay halyey qaran. Waxayba ku leeyihiin qaarkood hanti qaran waye, ma halyey qaran, waa hanti qaran ku leeyahay Abuukar Baalle. Sida uu u hadlay iyo sida uu ninkii uga dood badiyey waxaynu eegaynaa marka qodobadii meesha lagaga hadlay. Ingiriisku waa hadlay horta wax cambaarayntii iyo waxyaabahaasoo dhan xagga iga dhig. Haddii hal mar cambaarayn la soo gelin lahaa, Maraykanku veto adeegsan lahaa, qorshahoo dhan waa burburi lahaa. Waxaad u malaysaa Abuukar Baalle inuu dowladaha markii horeba qoraalla u qoray oo ka dhaadhiciyo oo yidhi, "War cambaaraynta naga daayay." Anugu waa shakiyeyba, waaba shakiyey, ha cambaaraynina. Laakiin qolo kasta waxay dhaheen, annagu ma aaminsanin wax gooni ugo la yidhaahdaa inuu jiro, dowlad la aqoonsaday inay jirto. Soomaaliya iyo xuduudeeda waa aaminsanahay. Ingiriiska oo reer Somaliland ay ka aaminsan yihiin walaalkooda koowaad baaba markii ugu horreysayba hadalka bilaabay kuna dhiiqaystay warkaa isagaa soo afjaray. Dhowr qodob baan soo qaadananaa kale. Qodobadaas waxay yihiin, waa la arkayay, ummadda oo dhan waa wada hadashay, kulligood isku mowqif ba ahaayeen. Maraykan baa ugu bahalkaysnaayo oo wuxuu yidhi qof kastiba cidda uu xor u yahay waa la yaqaanaa inuu Israa'iil taageero, laakiin qof walba cidda uu isagu magacaaba u aqoonsanayo isagay u taallaa, dowlad kasta iyaday u taallaa. Waana wax saxa. Soomaaliya inay Israa'iil aqoonsato, inay aqoonsato Sacuudiga, inaysan aqoonsan Soomaaliya wax u yaalla weeye. Maraykanku intaasuu yidhi, waana wax runa, been maaha. Laakiin Soomaalida waxay ku maamaadaa qosolba hiila waa galaa, yaan lagu qariibsan wuu sameeyey Israa'iil way tiriye, yaan lagu qariibsan camal bay dadka qaar u arkayeen. Laakiin wuxuu yidhi annagu Soomaaliya, Soomaaliyadii xuduudeeda aan naqaanay baanu Soomaaliya u aqoonsannahay, wax kale oo aanu aqoonsannahay ma jiraan. Okay, meesha marka waxaa ka soo baxay laba qolo, weliba saddex qolaa ka soo baxday. Sheekada waxa bilaabay oo halkaa gaarsiiyey arrinta oo xumeeyey oo in sidaa hoose Abuukar Baalle uu u hadlo, dabcan waxaan aaminsanahay inuu gaarsiiyey ninka Yuhuudiga, sababto ah wuxuu yidhi meeshaa waxa ka dhacay afkiisa si cad kamuu xishoon. Wuxuu yidhi xasuuq uu Maxamed Siyaad Barre xasuuqay Isaaq buu yidhi, si cad buu u sheegay, u taabtay. Sidaasaa nagu kaliftay inaan dowladda Soomaaliya aqoonsano. Wuxuu marka Abuukar Baalle buudka kula dulmaray, ma adaa xasuuq ka hadli kara? Ma adoo 70,000, war ma adoo dhiig faraha ku leh baa ka hadli kara? Iyo arrimaha maaha waxaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa waa qaybta uu yidhi sababta uga dhigay waa aqoonsanaynaa. Abuukar Baalle jawaabtiisa waxay noqotay inuu isdifaaco oo uu qodobo badan ka hadlo, laakiin Somaliland reero badan baa dega, laakiin si gaar ah waxa 33 sano Qaramada Midoobay in la geeyo laga hadlo waxay ku qaadatay 33 sano adduunka la ogeysiiyo, sababtoo ah Security Council in ma garanaysaa kaba soo qaad in Qaramada Midoobay inta la keeno qorshaha looga hadlo oo lagaga hadlo qadiyadda laga hadlo waxay qaadatay 33 sano. Markii koowaad weeye markaan meeshana waxaa ka dhex sheegay Yuhuudda. Awal maamulada Soomaaliya iyo waxaasaa laga hadli jiray, laakiin halkaas qorshahaas maanta 33 sano buu ugu hirgalay, Somalilandna ku qaatay. Laakiin meesha maxaa ka soo baxay? Dhulbahante iyo maamulkoodii Waqooyi Bari Waayo, maamulkoodii Waqooyi Bari wuxuu ku qaatay muddo 4 bilooda, mise waa 4 bilood dee intii madaxweynaha loo aqoonsaday ka mid, mise intii adigu uun sanad. Dhulbahante hal sano baa lagu aqoonsaday maamulka iyagu madaxda u ahaayeen. Ilaa kuwanba Isaaq baa madax u ah, ma ogtahay? Kuwanna waxa madax u ah, ma garanaysaaye, Dhulbahante waa la aqoonsaday. Marka qalas qalas iyo sheekadii iyo wixii Abuukar Baale wuxuu meesha afka ku dhuftay, meeshaan buu yidhi laba maamul baa ka jira, maamul dowladda isagu macnaha iyo dowladduna ictiraafsan tahay, isaguna maamulnimo meeshaa ugu jiro oo waa maamul 45% buu ka yahay dhulka Somaliland. Wuxuu kale oo meesha ka saaray 25% kalena, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya aaminsan yihiin iyo dhinaca Jabuuti. Sheekadii waxaa laga dhigay qabiil. Wuxuuna sii caddeeyey oo kale, Soomaaliya waa isku af, waa isku diin, waa isku dad, waxba kuma kala duwanaa, farquma dhexeeyo. Intaasu meeshii raashay. Marka waxaa jira qadiyadda gooni ugoosadka. Haddii lagu eedeyn jiray Somaliland oo la dhihi jiray gooni ugoosad bay rabaan, barnaamijku inta waa ka ballaartay. Gooni ugoosadkii Puntland iyo maamulka hadda taagan, Puntland iyo shacabkeeda kama hadlayo, Puntland iyo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni gooni ugoosadka bay taageersan yihiin, waxayna aaminsan yihiin saasay idinku caana badisaa, cadyahu ku cunay ama ku ciideeyey. Saan hadda dareemayo, Siciid waxaa u muuqatay iyo inta taageersan waxaa u muuqatay Siciid madaxweyne Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed haddii waxyaabaha uusan sameeyey ku arkeenoo madaxweyne Soomaaliyeed maalinkii dhoweyd buu sigay, markaan ma noqon karo, cid u codaynaysa ma jirto. Sidaa daraaddeed cadyahu ku cunay ama ku ciideeyey. Ummad badan oo Soomaaliyeed bay saas u muuqataa. Siciid iyo dadka afkiisa ku hadla in hadafkoodu uu yahay Somaliland taageero kama aha, Somaliland jacayl kama aha. Shalay waa la dagaalamayeen, Dhulbahantay la jireen, derbi Soomaaliyeed bay dadka qaar u yaqaaniin, derbi Soomaaliyeed bay la jireen, waa dagaal galeen, tolaayey waa buriya sambuus iyo qaxwaa laga daba waday iyo rasaas iyo hub iyo isnaybaro iyo qoryo waaweyn iyo bay geynaysay Puntland. Lama dhuumanayn. Waa tii uu ka lahaa waa la jahraynaa. Abaalka dhicii ay ku sameeyeen maamulka Waqooyi Bari uu ku sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni, aargoosigiisii buu wadaa isagu, aargoosigiisii buu wadaa sida hadda muuqata. Sababtoo ah Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka galay hawshii Waqooyi Bari, wuxuu ka galay qaybta ugu qayb libaax, macnaha meesha la oran karo qaybta ugu muhiimsanayd buu ka galay. Waa markaynu si caadi u hadallo, ayna waxba qarinayn oo cidna ilaa dan kama lihin inagu, qofna dan kama lihin, macnaha qabyaalad inaguma jirto. Waa markaynu hadlayno ka saxafi ahaan, qabyaaladi inaguma jirto, meel jeclaysi inaguma jirto, deegaan jeclaysi inaguma jirto, lillahi baan u hadlaynaa. Siciid Cabdulaahi Deni 50% wixii halkaa ka dhacay, maal iyo dad iyo dad la kicinayo kulli buu ka qayb qaatay. Laakiin abaalka dhicii ninkii lahaa waxba maxay yihiin, Somaliland baa mas-uulka ah, ninkii lahaa oo ahaa ra'iisul wasaare Xamse baa libintii la siiyey, la soo dhoweeyey, loo dhaqdhaqleeyey. Waa marka waa inuu is yiraahdo macnaha dad walaalahayo oo gacan qabatay, adigu un wax lagaaga baahnaabaa samaysay, waxba ha cariiqsan bay ahayd bay dadka qaar leeyihiin. Laakiin uma jeedo, taam uma jeedo, wuu cariiqsanayaa. Somaliland waa Somaliland hadda Qaramadii Midoobay horteeda lagu laaday, sheekadii waa isku dhammaatay. Arab League, African Union, belo kulli adduunkii oo dhan intii meesha fadhiday, cid walba ciddii u hadlaysay waa dhammaatay. Hal qolo oo hartay Oo hadda inay hadlaan oo aqoonsadaan iyo looga rajo qabaa oo dambe ma jirto. Waa 40 sane oo dambe dib inay u qaadato. Waa inay midoobaan dhulkii la oran jiray Somaliland, sababtoo ah markii Somaliland la yidhaahdo, war Somaliland Siciid waa og yahay, haddii waa isdhameelaya, waa isdhaameelaya. Somaliland war waa Ceelaayo. Boosaaso 16 kilomitr bay u jirtaa. Boosaaso 16 kilomitr bay u jirtaa. War waa Qardho, waa Weyla. Iyaduna waxay Weyla waa garanaysaan, dadka reer Qardhoodka way garanayaan Weyla. Weyla waxay u jirtaa ilaa iyo waxay u jirtaa hadday ugu badato Qardho, magaalada Qardho waaye, xuduudka Somaliland 13 kilomitr buu jiraa. British Somaliland wixii loo oran jiray waxay u jirtaa 13 kilomitr. Garowe waa Yoocada, waa 22 kilomitr. Puntland marka ma meleg bay doonanaysaa? Meleg miyay doonanaysaa hadday israacaan dadka deegaankaas? Deegaanada aan sheegayo dadka qabaa'ilka ugu badan waa Warsangeli iyo Dhulbahante. Hadday Warsangeli iyo Dhulbahante hadda qaarba inta badani waa Puntland miya, inta badani waa adigu kala barya kala bar kaba soo qaad waqooyi bari iyo bay ku kala jiraan. Hadday isku raacaan Somaliland, Somaliland inay bannaankaa marayso oo dowlad gaara noqonayso mashaki baa ku jira. Markaasay waxay gelaysaa gorgortan caadiya iyo annagu waa iswadanaa iyo Somaliland oo dhan baa nahay, xuduudaha iyagu waa noo dhammaystiran yihiin, nama khusayso Soomaaliya. Waka Puntlandna waxaa ka soo haraya maxay? Waxaa ka soo haraya Bari oo haaf ah, waxaa ka soo haraya Bari oo haaf ah oo qaar lagala tegey, qaar baa ka go'aysa Bari laftigeeda, qaar baa ka go'aysa. Waxaa soo haraysa Nugaal oo haaf ah, Bari oo haafa iyo Nugaal oo haafa iyo Mudug oo haaf ah bay sheekadu isugu soo biyo shubanaysaa. Marka danta ugu jirtaa maxay tahay haddii dhinacaa la isugu luwaduudo? Haddii Soomaaliya la dhaho xuduudda caadiga ah oo caalamiga ah, sida hadda adduunyadu u dhaqanto, haddii la eego oo la yidhaahdo xadkii gumaysigu jeexay si saxa ha loo raaco, ha la kala baro, Puntland wax la dhaho haaf baa ka soo haraya. Ogow ama ha ogaan. Hadda taageer Puntland oo ku taageer qalad iyo saxba ama ha taageerin, Puntland qayb baa ka soo haraysa haddii la yidhaahdo dhulkii. Haddii maanta inta la aqoonsado caawa, xalay markii la shirayay haddii lagu go'aan lagu gaari lahaa Somaliland waa aqoonsanay, Puntland ma jiri lahayd? Adaan ku weydiiyey, maxaa Puntland usoo haraya? Gobolka Bari oo kala bara, gobolka Nugaaloo haaf oo dhinac cunan yahay iyo Mudug oo haaf ah. Xaggee markaa Puntland xaggee noqonaysaa? Dadka reer Puntland marka waxaa la rabaa si sax inay u fekeraan. Haddii lagu dhawaaqo caawa, caawa haddii lagu dhawaaqo la yirahdo waa aqoonsanahay Somaliland, waa ku daysay, waa ku daysay. Puntland baa ku daynaysa. Puntland baa waxay noqonaysaa booska maanta ay ku jirto Galmudug. Galmudug soo lama laha waa gobol iyo haaf. Hadde waxay noqonaysaa Bari oo haaf ah. Adiga hadda laftigaagu fiiri, Bari oo haaf ah iyo Nugaal oo haaf ah iyo Mudug oo haaf ah. Arwaa beenta ay dheh, sababtoo ah xuduudku intuu maraya waa kuu tilmaamay. Boosaaso xuduudku wuxuu u jiraa 16 kilomitr, Qardhana wuxuu u jiraa 13 kilomitr, Garowna wuxuu u jiraa 22 kilomitr. Bal adigu meel gey, waxay isku mid noqonayaan meesha la yidhaahdo Galmudug. Galmudug inta ay haysato oo kale bay haysanayaan. Marka dadka reer Puntland in ay midnimada taageeraan baa danta ugu jirtaa. Dantu waxay ugu jirtaa midnimada Soomaaliya inay ka shaqeeyaan oo weliba xoojiyaan derbi Soomaaliya inta ay iyagu ka fekeri lahaayeen siyaasad yaroo oo ama nin shisheeye ahi uu dabada ka riixayo fikirkiisa ay ku shaqayn lahaayeen. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed. Warsan iyo Weersan.